Wasaaraddu iyadaa ka mas-uulah ilmo kasta oo Somaliland jooga waxbarashadiisa, malcaamadda Qur-aanka laga bilaabo ilaa jaamicadda. Xeerka waxbarashada ee qaranku uu leeyahay 77/2018 iyay hoos yimaadaan, ama ha ahaato waxbarasho gaar loo maamulayo ama ha ahaato ta dowladde, iyadaa ka mas-uula. Waxaanu markaa ku talagalay tiyo intaasoo idil ay wada jirto in aanu ciddii si wanaagsan wuxuu wadana dhiirigelino, waxyaalaha naga maqan aanu ku xisaabtanno, beegsi aanu samaysano, higsi iyo beegsi aynu ku qiyaasayno waxbarashada. Waxaa ugu horreeyey oo aanu qabanay in macallimiinta la tayeeyo, waayo macallin wanaagsan haddaanad haysanin arday wanaagsanna heli maysid. Marka waa tan la sameeyey kuliyad jaamacad, kuliyad waxbarasho oo macallimiinta wax lagu baro, qaar dib wax loogu barayo oo ah kuwa intaan shaqada la gelin macallinimada wax lagu barayo, qaar shaqada ku jira oo wax loo kordhinayo oo kuwaasi noqonaya dugsiyada hoose dhexe, qaar dugsiyada sare wax loo barayo oo 2 sano iyo 4 sanoba yeelan doona oo lagu qaadan doono dibloma iyo degree lagu qaadan doono. Intaasiba waxbaa nooga suurtoobay, in badan baa ka hirgashay, inta kalena Ilaahay idankii way iman doontaa. Baryahan muran baa jiray oo ku saabsan dugsiyada dowladdu ay leedahay ama wasaaradda waxbarashada aan idhaahdee iyo dugsiyada sida gaarkaa loo maamulo. Horta aan idiin caddeeyo, labaduba ilmo ubad Somaliland ayay waxbaraan, wasaaraddana way u siman yihiin. Keliya in sharciga lagu socdo qaranku uu u dhigay iyo ayaa la doonayaa, qof waliba inuu sharcigaasi ku dhaqmo wasaaraddu ay ku hogaaminayso waxbarashada. Haddii qof waliba uu intuu meel iskuul ka samaysto aan cidi ogeyn oo uu ardayda ku xereeyo 90 arday, way jiraan qolal yaryar oo 90 arday lagu xereeyo la yidhaha waxbaa lagu barayaa, oo macallinku aanu wax u dhigi karayn, dhididka ka dhacaya isaga iyo ardayda aada yaabto, aanu mid wax u sixi karayn, aanu imtixaan ka qaadi karayn, dee mas-uuliyadda wasaaradda weeyaan in ay eegto oo ay ka bixiso dabeetana fikraddeeda iyo wixii ay ku joojin lahayd sidaasi in ay iyadu xilkaa qaado, waa loo dhiibay ay meel mariso waa weeyaan. Oo ardayda sidii loogu talagalay uu wax ugu dhigayo waa waajibaadka wasaaradda. Iskuulka gaarka loo leeyahay ay yidhaah anugu isdiiwaangelin maayo. Diiwaangelintu waa maxay? Waa intuu dowladda u tago inuu yidhaahdo iskuulkaasaan furay, hallay ogaado, magacaasaan leeyahay, ninkaasaan ahay ama gabadhaasaan ahay, sidaasaan doonaya waxu dhigo. Wasaaraddu markaa way soo eegeysaa in meeshaasi meel u cuntanta carruurta in wax lagu baro ay tahay, in sidii wasaaraddu ay waxu waday kalaasyada loo dhigayo, in macallimiintu qaar hagaagsan ay yihiin, wixii arday reer Somaliland wax ku baran lahaa ayaa lasoo hubinayaa. Markaa qofka leh mee anuu dooni maayo yaan lay diiwaangelinin, wuxuu ka dhigan yahay qof leh aniga agtayda ha soo marina, waxaan doonaan samaynayaa. Wuu socon doonaa shirkani. Intaynan iminka maanta waynu furaynaa. Waxaan u rajaynayaa maamulayaasha iyo guddoomiyeyaasha waxbarashadu in ay hore uga socdaan, ay isla eegaan qorshihii kal hore ay dhigaan saddexdii biloodee hore ina dhaafay, wixii ka qabsoomay, wixii aan ka qabsoomin. Horta iminka hoos baa u shiri doontaan, laakiin waxaa iman doontaa mar gobolka hoos uga dhaca mustawaha la doonayo, dee halkan laga sheegi doono oo la odhan doono gobolkaasi wuu ka dhacay kaalintii la doonayey, gobolkaasina horu u maray. Waa in daraasadana waxaanaynu samaynaynaa, shirarkan aynu iskugu imanaynaa, waa inay kala soocaan oo soo kala saaraan. Guddoomiyaha gobolka Saraar Jaamac, sacabka ha loo tumo, in si wanaagsan uga soo baxay waxbarashadii ardaydiisa uu siinayey, in intii imtixaanka qaadato ay wada gudbeen. Inta kale waxay taasina tusaysaa markaa siduu tayada waxbarashada ugu dhiiraday ee uu habeeniyo maalinba ugu soo jeedo, weliba tiyo gobolkiisu aada u kala fog yahay, aada iyo aad tiyo u kala fog yahay. Waa la xisaabtami doonaa. Waxaan idin rajaynayaa in aad guul ku gaadhaan shirarkiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.